Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Haa iyo maya soo qora. Ismaqal ma jiraa? Haa iyo maya soo qora. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alfaras waa ku salaamayaa, Almafarasle waa ku salaamayaa. Soo gala barnaamijka, sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Hadda ismaqal wuu jiraa baan u malaynayaa. Maanta waa 13-kii November. Muuse Shaanina is in the house. Qur-aantii ku quuso. Sababta ay ku dhacday baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Sababta ay ku dhacday inuu Muuse ilaa hadda guriga ku sii jiro ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ta kale waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noqday maqas uu iska sitaa, maqas wax jarow loogu jiraa, xafiis jarow. Waxaa loo qeybshaan u malaynaya oo lagu yidhi waxaan oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisdhisay, adiga lee xarigga ka jari kara, adiga lee xarigga ka jar, annaga waa iskula kaa sawiraynaa. Waa yara xishoonayaan nimankii Hawiye. Farmaajo waa Mareexaan, waa ka xishoonayaan aan u malayaa. Barnaamijka sheergareeya, aad u sheer barnaamijka aada loo sheergareeyo. Ah?
Two Chicago.
Two Chicago, Alnasa. What nog?
Packet chips, maybe steak meneer.
What chips? 18. Wat nog, jij? Hallo. Kan ik helpen?
Twee pakken ze weer.
Hallo, kan ik helpen? Jij?
Jij?
Sheergareeya, aada loo sheergareeya dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Ma isweydiisay sababta Muuse Shaani 13-kii lalahaa dhulkaa gariiraya, badda Barbarow ku darsamaa, waa la bixinaa, guriga loogu dhacaa, waa soo baxee, Muusow soo bax, baq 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 baq, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro wixii qayle ka dhacaysay 13-kii maanta waa la joogaahe, xay u geli waayeen, ugu boodi waayeen, xay u dagaalami waayeen, xay dadka u soo bixin waayeen? Horta marka u horreysa waxaan leeyahay, waryaa, shurunshuur baad tihiin, shurunshuur. Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhahdo Cirow, shurunshuur, shurunshuur baad tihiin. Ka fadhiista ummadda, waxba ma soo bedeli kartaan, waxba ma soo siyaadin kartaan. Muuse waxaan leeyahay, libaax libaax dhalay, rag rag dhalay, halkaa fadhi. Gobaad Cadami waa ku salaamaya, Ibraahim Axmed waa ku salaamaya, Muuse Ismaluure waa ku salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya. Misaalka labaad oo aan raba halkaa inaan idinka siiyaa waxay tahay, dadka Soomaaliyeed isku caqli maaha, isku garashana maaha. Muuse Shaani marka koowaad horta awood looma waayin, qalalaase iyo qobobo in ku filan waa lagu samayn karay, laakiin dadku caqli bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin. Ma aha kuwan Xamar joogoo kale, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Xamar joogoo kale ma aha, absolutely ma aha. Aad iyo aad baad sharaf u leedihiin reer waqooyiga Soomaaliya, reer Hargeysa, sharaf iyo karaamaa leedihiin, maadaama aad ilaashateen amnigiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadiinnii. Ninba caawaba iska dhiman kara oo malaka mawdkii inta u yimaado ou qaadi karo, inaad u sabartaan oo aad tirahdaan, war bal haye, bal ku fadhidaya, wax ku gur, meelu noo dhaqaaji, waa kaa sugaynaa ilaa aad doorasho ka qabateen. Kuwa Xamar jooga intaa waa gara waayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa Xamar jooga intaas waa garan kari waayeen, maskaxdoodu way kusoo dhici weyse, way hee ku soo dhici weyse. Nimankii reer Hargeysa waxay taagan yihiin, Muusow aabbe.
Saa rabtaa doorasho ma qabee mise ma qabaysid? Qabo ama ha qaban, aday kuu taallaa. Annagu waa ka fadhiisannay, waa qaylqaylinay, waa buuqbuuqnay, inaan kuu bootaynaan rabnay. Bootadii waa socon weysay. Nin ahow, raalli ahow, aabilibaaxow, bal goortaad doorasho qabato aan arkaynaa. Ninkii Faysal Cali Waraabe ahay iyo ninkii Ciro ahay ee bak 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 bak, wallaahi dhulkaa gadoomaya, wallaahi dhulkaa gariiraya, wallaahi Villa Morgan baanu u daadanaynaa. Saaka ma aragteen? Aragti yaa sheegi kara? Xataa yaa meel ku sheegi kara? Tag lama dhihin, baxa lama dhihin, dhinta lama dhihin, lama cawrinin, lama habaarin. Tartiib guryahoodiiba saaka khuuradaba kamay soo kicin. Shalay 4 o'clock meeshay seexdeen bay ilaa hadda jiijiifaan, ma soo bixin. Sababtaan kuu sheegaa marka, waa la booteeyaa, waa la qararacleeyaa, laakiin bahasha bullet lama gaarsiin. Reer waqooyiga caqligaa waan ku ogaa, ragnimada iyo sharaftaa waan ku ogaa. Dad baa maanta waxay sugaayeen, kaamiradaha u soo qaateen oo live u soo galeen inay Hargeysoo gubanaysa arkaan. Reer Hargeysa intaa waa ka caqli badan yihiin, waa ka caqli dheer yihiin, waa ka intelligentsan yihiin. 32 sano waxa ay macnaha dhiiggooda ku badbaadiyeen waa kartidaas iyo awooddaas. Kuwaan Xamar jooga dameeraha intaa ma gartaan, ma gartaan. Waa kuwii Xamar tarajayga ka qotay, Villa Soomaaliya u daadanayna, hebel waa Mareexaan, baq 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 baq, dhadhadhadhadhadhadha, dab inay ku fadhiyaan oo kale. Maanta dab ha ku fadhiyaane, maxay hayaan? Ra'iisul wasaare la haysta ah, wasaarad maaliye la haysta ah, madaxweyne keligii taliye ah. 5 sannadood oo soo socotay iyo 6 sannadood iyo 10 sannadood meelay Xasan Sheekh Maxamuud la gaari doonto, Hawiye maanta meel kuma sheegaan, ma oga. Waa waddan dagaal galay, xilli uu dhammaanayo aan la ogeyn. Waa waddan baarlamaankiisii kala tegey oo dhintay oo baktiyey oo beri hore la aasay. 5 bilood ayaa waddankii oo dhan meeshuu joogay inta ka soo taraaraxay buu maanta sagxadda yaallaa, sagxadda zero. Daarooda horta idinku waa khasaarteen, waan ka xumahay, I'm very sorry. Ra'iisul wasaare meesha kuma haysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, ra'iisul wasaare ma haysaan, waan ku khasaartay. Waa magacuyaal. Sideedaba waxaa la yidhi nimaan talin jirin haddau taliyo, nimaan tegi jirinaa taga. Dee ninba maanta ay ugu horraysaba eva nolosha sidii Soomaali Ilaahay u soo uumayba, sidii Ilaahay Soomaali u soo uumay, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee reerkaas anuu magacooda ma sheegayo, waa khasaarteen Ogaadeenow. Asxaab badan oo Ogaadeena oo saaxiibalahaa jira, waxaan idiin tilmaamayaa oo keliya ta inaad khasaarteen. Saaxiibaday reer Dirgax, reer Dirgax waxaan leeyahay, Deeq Xaadiyo rag la mid a, waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Dirgaxa waad ku khasaarteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khasaaraad ka joogtaa. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaad arkaysaa un isagoo Fiqi hoos taagan yahay. Waniyoo Fiqi muwaardiyu ka yahay ra'iisul wasaarihiinna? Dirgaxow, ra'iisul wasaarihiinna Fiqi ma wuxuu ka yahay waardiye? Ma bodyguard buu yahay? Muxuu ka ilaaliyaa? Muxuu kaga hoos lama yahay? Muxuu kaga hoos jiraa un? Muxuu ka faa'ida? Waa ra'iisul wasaaraha wiyo la haysta. Waa Daarood Ismaaciilow, nimankaan ogaadeen ra'iisul wasaaraha mar dameer qaaq yiri helay. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, usoo gurmada oo ilma adeerayaalow wax ka dhaha. War ninkan waa la haysta, Hawiyu la haysta yahay. Abgaal iyo Habargidir, Hawiyaha kale shurunshuurka ah warkooda iyo daa xagga iga dhig. Hawiyaha kale waa shurunshuur, waa shurunshuur. Abgaal iyo Habargidir oo la haysta u yahay. Waxaad maqlaysaa un maqas buu sitaayo, meel hebel buu xarig ka jarayaa. Maanta wasaaraddii jinsiyadaha iyo socdaalka ayuu xarigga ka jarayay. Maasala Fiqina waa ag taagnaa. Fiqiyow, adigu ma markhaatibaad ka tahay ra'iisul wasaarahan? Ma wuxuu samaynayaba inaad aragtaa? Ma inaad indhaha ku haysaa? Ra'iisul wasaare dee waa la iska kaa ilaalinayaa, waxba ma hayside. Ilaa adeerar Daaroodna ha lugoynin, ummadda Soomaaliyeedna ha lugoynine. Ilaa adeero iska casil, waxba ha isku dhejinin, wallaahi waxba ha isku dhejinin. Annagu waa ku aragnaa, xabad ma awoodid, waxba ma geshid, sharaf iyo karaama kaa dhimatay.
Wax aad hayso bal 5 bilood wax micno leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aragto ama Daarood Ismaaciilka aad matasho ay ku qancaan, bal ina adeero noo sheeg. Mise waxaad isaga qanacsan tahay oo keliya aad kursiga aad ku fadhido, kursiga inaad ku fadhido oo aad ra'iisul wasaare tahay oo aadan ka muuqan? Soomaaliya waxay tidhahdaa, war meesha ama meel ama ka maqnow ama ka muuqo. Sideedaba meel ama ka maqnow ama ka muuqo. Ra'iisul wasaare mana maqnid mana muuqatid. Xaqiiqadan ka hadlaya anigu, runtaan sheegaya. Ciddii xanaaqaysaa ha xanaaqo, ciddii kala tegaysa kala dhimanaysaa ha kala dhimato, laakiin ra'iisul wasaaraha ku fadhiya 4.5 kii point four kii nimanka la yidhaahdo Daarood waxba kulama fadhiyo. Wax uu kula fadhiyo malaha. Xarig jarow buu kula fadhiya, xarig jarow buu ka adag yahay. Waa kaa dee shaqadiisii iyo howlihiisii oo Xasan Sheekh Maxamuud qabanayaba. Meel walba Xasan Sheekh Maxamuud baa taagan, meel walba Xasan Sheekh Maxamuuda ka muuqda. Diyaaraddii aad aragtaba Xasan Sheekh Maxamuuda saaran. Hal diyaaradu raacay ra'iisul wasaaruhu, diyaaraddiina waxuu ku tegey reer tolkiisa oo caana kula soo cabay. Jigjigu ku tegey oo reer Jigjigama waxaad soo tusaysay inaad ra'iisul wasaare noqoto. Intaasaad soo tusaysay. Reerka aad ka dhalateen waxay ku qanacsan yihiinba dirgax inaad kursigaa ku fadhidaba. Wax kale oo waxqabada oo waxtara oo ummadaas Soomaaliyeed ee 20 millionka ah oo aad kursiga ku matasho, wax allaale iyo waxa kaaga soo siyaadayo oo sharaf iyo karaamo ah ma jirtee. Warniyahow, soor quureed lama qaatee, dhulka iska dhiga ka tag. Ilaahay baa ra'iisul wasaarenimo kuu haya. Muddo Cali waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cadaali waa ku salaamaya. Sacdiye Cabdulaahi Cajab waa ku salaamaya. Cabdikaadir Cali waa ku salaamaya. Sagal Maxamed waa ku salaamaya. War balshee Maraykanaya midnimo Darwiish waa ku salaamaya. Cabdirashiid Cabdirasaaq Xareed waa ku salaamaya. Sheergaraya, aad u sheergaraya oo meel dheer gaarsiiya. Bal waxaan horta kor u qaada page-ka. Waa baryahan waa laga maqnaa, waa iska yara rafaadsan yahay. Kor u qaada, kor u qaada oo share-ta iyo like-ta u badiya. Share-ta iyo like-ta, share-ta iyo like-ta kor ugu badiya. Waxaan rabnaa inaanu istusino maanta xaggeen joognaa. Maxamed Maxamed waa ku salaamaya. Maanta mana isha waa ku salaamaya. Maanta xaggeen joognaa? 5 bilood ka horna xaggeen joognaa? Maanta xaggeen maraynaa? Meesha aanu marayno waa xaggee? Waxaa Soomaali oo dhanba ka caqli badan Muniire Maxamed waa ku salaamaya. Maanta Soomaali oo dhan waxaa ka caqli badan reer Somaliland. Waan qiray midaas. Xasan Bashiir waa ku salaamaya. Xaliimo Jinno Cali waa ku salaamaya. Xaliimo Jinno Cali waa ku salaamaya. War share gareeya bal barnaamijka, aad u share gareeya. Reer Waqooyi maanta waxay tuseen, Biixi Maxamed waa ku salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay tuseen in ay yihiin dad isku hanjabi kara laakiin aan dagaalami karin. Anwar Tubaali waa ku salaamaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka markaan soo toosay 4 o'clock, 4 o'clock baa saaka soo kacay oon shaqo soo kacay. From 4 o'clock ilaa hadda waxaan sugaayey bal in reer Hargeysa ay isku dhabqaan oo ay dagaalamaan oo balaaya dhacdo. Aan raadiyahay, waa raadi, waa raadi, waa raadi, waa raadi, waa raadi, meel lagu sheego. Gob gobi dhashaati, gob gobi dhashay. Anigu xikmaddaas waxaan u soo qaatay maanta inuu dagaal ka dhaco ma rabin. Waxa aan u raadinayay waxay ahayd oo keliyaata bal in aan caqligooda iyo caqliga Hawiye aan isku qiyaaso. Waxaa ii soo baxday oo aan live-kan u soo galay inuu Hawiye yahay maangaab, caqli laawe, sharaf laawe, dagaalyahan, niman dagaalkaba u soo jeedaba.
I don't know, kijk in de pakjes niet niks krijgen.
No next. Dagaalka u soo jeedaba, rabshadda u soo jeedaba, dhiigoogoo daata u soo jeedaba.
Ik dan drie pakjes kaartje pa.
Ya inaanu nahay dad dhiiggooduun ku qubaystaba oo aan caqliba ku jirin. Ku quusta Hawiyo haddaba maanta ku quusta.
Maalintii ay islahaydeen Isaaq baa isku dhici doona oo ikhtilaaf bay waayi doonaanoo dhulkii isla jari doonaanoo Muusaa loo daadan doonaa oo dhibaataa ka dhici doonto, Muuse looma daadan waayin, looma daadan waayin, xaqiiqa looma daadan waayin. Muuse waxaa ka soo horeeya millions of people, 5 million people ayaa ka soo horeeya oo nolol u baahan, oo sharaf u baahan, oo karaamo u baahan, oo cuseel u baahan, oo in laga xishoodo u baahan ayaa ka soo horeeya. That's why oo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Dhulwey iyo oo shalay toola lahaa, "War u daata, gala, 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 gala," ina Farmaajo, wiilkan uu adeerka u yahay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, "U daata Hawiyow, soo bax, ku soo bixi maaya, lugta ka soo qabto, soo jiida," oo idiin sheegay oo uu Cabdi Xaashi idinkugu soo dhiibay inaad Villa Soomaaliya u daadataan oo aad hubka u soo garateen oo aad magaalada Muqdisho qalalaasaha iyo sharafaadka iyo silaca u geliseen. Faysal Cali Waraabe saaka muxuu bannaanka ugu soo bixi waayey? Muxuu qori u soo qaadan waayey? Muxuu u dagaalami waayey? That's what I want to know. That is what I want to know. Inaad iiga jawaabtaan kaa rabaa. Adiga hadda i daawanaya, inaad iiga jawaabtaan kaa rabaa. Inaad aniga iiga jawaabtaan baan ka rabaa. Faysal Cali Waraabe waa ninkii shalay toole dadka naga Hawiye u sheegaya, "War qoriga qaata, geela qala, balaayada sameeya, Villa Soomaaliya u daata, ninka ku jira kasoo tuura." Faysal Cali Waraabe u ahaa. Maanta Faysal Cali Waraabe aaway? Meel ku sheega, Hawiyow. Hawiyow, Faysal Cali Waraabe saaka ma aragteen? Faysal Cali Waraaboo hadlaya ama bannaanka taagan ama makhaayad ka qadaynaya ma aragteen maanta? Shalay qayalaadii uu qayilay xalay 4 saac oo habeennimo meeshuu seexday oo ilaa hadda jiifa. Muuse dee habaar lagu soo bixin waa, qayle iyo qaaqna lagu soo bixin waa. Waxa keliyay fadhidaa waa inay sidii Hawiye hubka soo gurtaan ayay fadhiday. Waa diideen inay hub soo qaataan. "Annagu Hawiye ma nihin," bay dhaheen, "hub soo qaadan mayne. Muuse booto iyo habaar wax waa kaaga qaadi weyne, libaax iska fadhi, libaax iska fadhi," aa ka dhacda. Maanta Muuse waxay u tahay maalintii la dooranayay Muuse iyo maanta waxay isugu mid tahay oo uu nabad iyo amni badan yahay. Maanta ayuu nabad iyo amni badan yahay. Xasan Bashiir, sababta maxaa laygu heli karin? Sababta waxaa laygu heli karin ii sheeg. Hadalkaas waa macquul. War hadalkaas ma runbaa? Waa dad jiran dadkan, jawaab kuma heli karaan. Jawaabta anaa isu heli doona, anaana isu jawaabi doona haddaan waayo wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo su-aashan ka jawaaba. Faysal Cali Waraabe meel ku sheega. Ma cabsi buu la geli kari waayey Villa Morgan, mise ixtiraam iyo sharaf iyo xishood uu ka xisoonayo 5 milyan oo qof oo Hargeysa ku nool ayuu ku geli kari waayey? Hawiye 7 million people bay hubu soo qaateen. Hooyo, aabbe, gabar, wiil, carruur bay hub u soo qaateen oo ay karka ku rideen. Reer Hargeysana waa diideen. Sababtu maxay tahay? Maxay isdheer yihiin? Waxay isdheer yihiin dadnimo, sharaf, karaamo, waaye aragnimo. Aniga ninka Soomaaliga ee wanaag sameeya, 10 centimeter oo wanaaga ninka sameeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma abaaldhacayo, waa sheegaa. 5 centimeter oo xumaana ninka sameeyana waa sheegaa. Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Ciro, shurunshuur walba ha ahaadaan, maanta dhib yar oo intaa la eg ma samayn kari waaye, wax yar ma samayn kari waaye, laakiin way xishoodeen, way xishoodeen, way tanasuleen. Waxay ku tanasuleen oo ay u tanasuleen maatida abaaraysan, sixir bararsan, handaraaban, dhibaatadu iska haysato. Qofku hadduu noolaado uu nabad haysto, adeerow, gudaafadaba wax kala baxye, wuu iska noolaanayaa. Intaasay ku xisaabtameen. Hamigoodii iyo damacoodii ee ahaa in ay Finland ninka la yidhaahdo Morgan ninkan kala soo baxaan way iska dhigeen. Ma aysan dhihin 1987kii ayaan u noqonaynaa, ma dhihin. Geelna kuma soo qoran, gacmahoodana kuma soo qoran.
Halkaasaa qaar waxay ku soo soqorteen iyadoo Muuse loo hanjabayo 13 November ay soo qorqoreen, caloosha iyo xabadka ku soo qorqorteen. Wax kale lama hayo. Hawiye, marka waxaad ogaataa inaad bahal tahay. Ninkii shalay toole adiga ku lahaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka ee 20 million people ay fiirsanayaan, ka soo saar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, geela qala, gabdhaha soo baxsha, habraha qixiya, ceelasha biyaha aada, Farmaajo iska soo bixiya, idinma xukumayo. Waxaa adeer u ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ninkii idin lahaa ee Faysal Cali Waraabe ahaa, maanta waad aragtaan, ma baqay, ma baqay, wuu xishooday, wuu xishooday. Shurunshuur ba ha iska ahaado. Wuu toosi lahaa subaxdii inta tooso oo mikrofon qaato oo meelaha ka qaylqayli lahaa. Waa suubi kariyey, waa hee suubi kariyey oo awalba waa samayn jiray. Maanta muxuu diiday? Dee Muuse dhufays buu ku jiray, handaraabnaa, waa handaraabnaa. Muuse dhufays buu ku jiray. Kane hadduu weerar soo qaado, buc bay dhihi lahayd, waana bururug, meelay gaaraysa lama ogeyn. Wuxuu go'aansaday ninka la yidhaahdo Faysal Cali Dhurwa inuu seexdo, inuusan shacabka soo horkicin, inuu wiilasha iyo gabdhaha reer Somaliland ama reer Hargeysa uusan dhihin bannaankaan aadaynaa ee kaalaya, dabadeedna aan xabad futada laga gelin. War ma yuhuudaa inaysan ka dhicin. Gobaad Cadami, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Anaa kuu sheegaya waxa lagu cabirayo. Marka halbeegga lagu cabirayo dadka koonfurta Soomaaliya, weliba dadka Hawiye, ayaa wuxuu yahay axmaqnimo. Kaadh walba in la marsan karo oo Faysal Cali Waraaboo kale uu kaadh marsan karo, u sheegi karo inay Villa Soomaaliya u daataan xagga iyo xagga, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, male waa gelayaan. Waxa ku wacan bililiqada, boobka, xukun jacaylka, xukun la jecel yahay oo aan waxba lagu bedeli karin, in wax lagu bedela moogi, in wax lagu buriyo moogi. War Hawiyo, wixii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu dhisay idinkaa cunay, wixii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyena idinkoo sii liqayaa laydin leeya war ka daaya. Markaasaad leediin waxba ma qaban, waxba muu qaban, waana idinku socdaan. Wasaaradaha maanta la furayo ee kan Dirgax uu furaayo yaa dhisay? Maawiyaa dhisay? Maxaa Sheekh Maxamuudaa dhisay? Soo wixii Farmaajo ka tegey maaha? Ciidanka maanta la burburinayo ee la baabi'inayo macawiista laga doortay, soo wixii Farmaajo dhisay maaha? Dhulka dhisan, laamiyada dhisan, tiyaatarada dhisan, meelahan aad maanta isku sasawiraysaan, soo wuxuu Farmaajo dhisay maaha? Waa abaaldhac, abaaldarri. Dhaxal Mareexaan sideedaba Hawiyaha iskale. Anaa hadda idiin sheegaa, shacabka Soomaaliyeed, dhaxal Mareexaan waxaa iskale Hawiye. Inta Hawiya dhisaad cuntaan ood laqdaan oo dib u biilataan. Ninka inta Mareexaan dhiso ayaa dib u biilataan oo dib u fiiqataan. Hargeysa waa la fiiqday, sax, Hawiyaa soo fiiqday, diyaar, anaa ogtaas. Daarood baa soo fiiqday, Soomaaliya dhan baa soo fiiqatay, waa dhisteen. Maanta waxaad moodayseen in ay iska duminayaan, haddana waa diiday Faysal Cali Waraabe. Waryaa, Faysal Cali Waraabe dunida yaa ka doqonsan, yaa ka caqli gaaban, yaa ka maskax duugsan, yaa maanta waa heer wuxuu joogaa in maanta xaarka laga qaado Faysal. Faysal neeb baa u xiran, neeb ayaa u xiran. Wuxuu ogaaday in uusan caawa iyo berri iyo berri dambe naftiisuba aysan jirinba, uu caawa dhiman karo, kursiga hadduu tago uu dhiman karo. Waa ka tanasulay. Yuu u tanasulay? Yuu u tanasulay? Wuxuu u tanasulay wiilka iyo gabadha 18 jirka iyo 20-ka iyo 25 jirka ee jaamacadaha iyo iskuullada dhigta. Uu u tanasulay inaysan qaxin, inaysan Etoobiya u qaxin, inaysan dhaqaaqin, inay meeshooda joogaan, ha gaajaysnaadaan, ay wax ku bartaan. Aa Faysal Cali Waraabe maanta ku fikiray meesha adiga dowladdii lagaaga tegay ee laguu dhiibay ee sharafta iyo karaamada le, iyadoon cidina kugu haysan, Daarood iyo Isaaq iyo Dir cidina kugu haysan, lagugu wareejiye, lagu yidhi waddanka hore u kaxee, waa kaase halkaa kasii dhaqaaji, aad dib u cuntay. Meesha maanta wiilka iyo gabadha Hawiye ee magaalada Muqdisho jooga ay diyaar u yihiin any minute inay qaxaan, any minute inay qaxaan. Sababtoo aan kuu sheegaa, waa qaxayaan, inay qaxayaan laba Cali isma weydiinayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qofta Xamar joogta ee maanta isla waa sii jiifaysaahay, caqligaaga ka saar. Waxa la keenayo sow mooryaan qabiil maaha. Mooryaan sow kii Muuse Suuse watay maaha. Mooryaantu sow kuwii Muuse Suudi iyo Caydiid iyo Cali Mahdi ay kala wateen ma aha, ee 32-ka sano kuna kufsanay kuna dhacay. Macawiisleydu waa mooryaankii oo sulwaal macawiis loo xidhay. Anaa hadda kuu sheegaya, magacii doonaha loo yeedho, mooryaankii unbaa lagu macawiisley lagaaga dhigay. Adigu macawiisleyda caqligaaga gaaban waxaad moodaa qof caadiya oo militariya oo dalkan iyo dadkan ka naxaya ayaad moodaa. War waa kii shalay gabadha ku kufsanaya, laamiga ku kufsanaya, iyadoo la wada daawanayo.
Yo, your burger pies.
Ah, there's no bites.
No, nothing pies.
Ah.
Yo.
It's finished. Haye, macawiisley hadday maanta Al-Shabaab ka soo adkaato oy soo dhammayso, iyada yaa kala guraya? Anigu midda aan u fadhiya waa middaas. Al-Shabaab ha la dhammeeyo, waa najaaso, waa nacaladi waxay ku dhashay ay ku dhammaatay, waa wax nacaladi dhashay waaye. Allaha cadaabo koodii dhintana, Ilaahay naxariis jannata firdowsa ha ka qadiyo, Ilaahay cadaabta ha ku wado. Laakiin haddii la dhammaayo, Hawiye ma nasaa? Ma nasee? Shalay toole waa taawateen malanaya miidiyaha masaajid Caligaduud aa la qabtay, Cadale dagaalaa ka socday shalay. Yaa dagaalamayay? Mooryaanaa dagaalamaysa. Yaa masaajidka Caligaduud qabtay? Mooryaanaa qabatay. Maxaa jira marka? Maxaa soo kordhaya? Maxaa dheefaysaa adigu? Maxaad dheefaysaa? Soo dhawaada barnaamijka, aad u share garaya, meel dheer gaarsiiya. Maanta marka anigu waxa aan isi saari kari waayey oo aan qaadan kari waayey ayaa waxay tahay ninkii shalay toole kuu sheegayay war Muqdisho ha la gubo, wiilka Maxamed Siyaad Barre adeerka u yahay bannaanka ha loo soo tiiro, nin dhintay 35 sano ka hor Faysal Calaari Waraabe wuxuu kuu sheegaya adeeru u yahay soo bixi. Maantana Muuse Shaani inuu baxsho waa diiday, waa bixi waaye, bannaanka u soo bixi kari waaye, isagii baaba bannaanka u soo bixi kari waaye, ciduu baxshay iska dhaafay. Shurunshuurka intaa ku aadan adiga wuxuu kuu sheegay, caqliga kaa geliyey qarankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ubood waa Mareexaan. Waxaa adeer u ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa adeer u ah ow Hawiyow kaa dhaadhacshay. Xageed maanta joogtaa marka? Magaalo walba oo qof Hawiyaa ku nool yahay xabadaa ka socota, dhibaataa ka taagan, shir baa ka taagan, holac baa ka socda, raafaad iyo silac. Taamiye Maxamed waa ku salaamaya. Haddaba marka su-aashaan idinka rabaa waxay tahay jawaabteeda: Soomaaliyey, haddaad doonta Hawiye ahow, haddaad doonto Daarood ahow, haddaad doonta Isaaq ahow, ilma adeerayaalow, maanta Hawiye iyo Isaaq yaa caqli badan? Share garee barnaamijka, ka jawaaba. Ka soo jawaaba. Ilaah baan kugu dhaarshay, si daacada uga jawaab. Share-na garee, hal like la saar, si daacada adigoon cidna ka cabsanayno, Ilaahay ka cabsanayo. Maanta nimanka la yidhaahdo Iidoor iyo Hawiye, Hawiye oo dhan isku dara, iyo reerka la yidhaahdo Isaaq, yaa caqli badan? Jawaabtaan sugaya. Cadaaladda qaada. Gobaad Cadaami, sharaf baad leedahay. Qaada cadaaladda, qaada. 44 qof, ilma adeerayaal, waxaad soo qortaan labadaa reer midka caqli badan oo kaadh walba la marsan karo. Soo qora. 42 qof aad tihiin. Share iyo like ku wada qabta, meel dheer gaarsiiya. Gartaan in la qaado oo Hawiye la tuso inaysan wax jira ahayn ayaan rabaa. Seena Cabdi Darwiish, aad baan kuu salaamaya. Baydaan Faarax Shirwac, aad baan kuu salaamaya. Sax sax.
Sax. Huda Cali maaha fulay, maaha fulay, maaha fulaygu. Waa ninka wax dhowra ee wax xeerinaya. Faysal wuxuu xeeriyey 2da milyan ee Isaaqa inay badbaadaan. Isagu waxa waaye, laakiin booto uu wax ku raadiyey, wax waa ku waayey. War soo qora wara. Waxaa loo yidhi caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsada. Caqliga wanaagsan itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsada. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliyey, midis this is history waay, history waay, history ku qorqora. Leyla Cabdi, aadaad mahadsan tahay. Maxamed Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Adna Aadan Yare, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad. Xaqa qaada, xaqa, xaqa qaada, xaqa sheega. Maxamuud Bilow, waa ku salaamaya. War xaqa qaada, xaqa, xaqa ha la qaado maanta, cadaalad ha la qaado. Soomaaliya haddaa cadaalad tihiin maanta, Isaaq reerka la yidhaahdo iyo whole nation Hawiya, dadkan sheeganaya inay Hawiya waa qaran, Mudulood waa qaran, inuu Isaaqu maanta ka caqli badan yahay, sax ma tahay mise sax maaha? Qora. War aniga reerkan anaa ka dhashay, anaa arkay, adimaa arki waaye inaanan caqli iyo xigmad toona lahayn. 6 sanaan ku addimayey, 6 sano. Maanta waan ku hayaaye, yaa caqli badan? Keebaa caqli badan? Aad u share gareeya, like-ta saara. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, garta qaada. Ummadda Soomaaliyeed in loo kala gar qaaday u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed in la kala xeeriye rabtaa. Kabtan Caano, waa ku salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed qabiil uma baahna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in wax la istuso, caqliga la istuso. Yaa caqli liita oo dameer ah oo in lagu shaqeeyo bes awoodo oo aan maamul gelin waayo? Siciid Cabdulaahi Balbalaadh soo ma ahayn ninkii inta ciidan wataa yiri hub u soo qaaday kuwa Hawiye ee yiri dagaalama, maantana Garacad dhistay? Soo maaha? Soo maaha dee? Ilma adeerow, sax ma tahay mise maaha? Sow Siciid Cabdulaahi Balbalaar ma ahayn? Maantana Garacad buu dhistay. Isaaq maanta waxay gaareen Muusow soo bax, Muusow soo bax, Muusow soo bax. Aqalkii baashu markay keebka timidna waxay idhahaa Muusow ku jir meeshaada, neo dagaal ma jire, dagaal ma jiro, no, ma dagaalamayna layidhi. Neo Muuse dhufaysuu galay, keebla yururo noqday. Saa waa nin gabar qurux badan ku fadhiya, ma nin gabar qurux ku fadhiya adigu ka bixi kartaa, ka qaadi kartaa? War Muusow soo bax. Muuse waa diiday. Waa ogaadeen in Muuse dagaalku diyaar ka yahay, waa ogaadeen. Markaasi waxay yidhahdeen haryaan iska seexana dee, Cirow, waar Cirow, waar yaa Cirow, waar dee inagu bootun baynu wadnee, dagaal ma geli karnee, ree dadka ma qaxin karnee, ina adeerow iska seexa dee, waar ina adeerow dee iska seexo, ina adeerow iska seexo, iska seexo, waxba ma jiraan. Kuwii liitay ee caqliga yaraa ee dhagaxa bannaanka la taagnaa ee wax rabay inay bililiqaystaan oo ay wax boobaan oo ay wax halleeyaan, waa looga baxayba gas. Maxaa qaban karta adiga? Yaa caqli badan marka Hawiye oo shalay toole loo sheegayo Villa Soomaaliya ugooda Faysal Cali Waraabe u sheegayay iyo maalintii maalinta Hawiye la mid ahayd ee Muusow soo bax, Faysal Cali Waraabe inuu seexdo oo uu hurdada dheeraysto oo uu barkinta dheeraysto oo uu islaantiisii Raxan Weyn hoosta ka galo, kuwa Hawiyena uu yidhaahdo laamiga intaad martaan waxaad tidhaahdaan yuhuud maad tihiin, albaabka naga fura, kabaha laga jarjaro. Yaa caqli badan marka Hawiyow? Kuwa Hawiyaha hadday fiirsanaya habeen iyo maalin soo caaya ee cayda bes ay kaga hartay, cayda bes, cay bes ay idinkaga hartay. Waxa runtaa oo dhan ma qaadan kartaan, ma doodi kartaan, ma kaftami kartaan. Cay aad fool xun tahay, ilkahaa kaa jaban, nananananananana, meel caqligaa idinka jaban. Marka caqliba ma lihidin. Aniga foolxumadeyda, foolxumadeyda idinka caqligiina ka foolxun. Maanta maxaad practice garayseen? Ilaan maanta nationka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay indhaha ku haysay magaalada Hargeysa. Saaku beriyo ilaa hadda magaalada Hargeysa ayaa indhaha lagu hayay oo lalahaa maxaa dhici doona, alla maanta isridqayaan, maantayse kala dhammaanayn, maanta isxasuuqayaan. Been waa beeniyeen, ma jirtay dhinacaas prank.
Prank bay dhisayeen, ay dhigayeen Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Waxay qabanayeen oo samaynayeenba prank bay ahaayeen. Prank intaa la eg weligay maba aragba. Prank ma dhici karnaa dee? Soo prank ma hayn, soo prank ma hayn. Prank ka waalan weligay maba aragba. Prank aan caadi ahayn. Reer Hargeysa laba prankii sameeyeen, mid Muqdishoay ku sameeyeen. Waa teelaayeen madaxweynuhu wuxuu yidhi suuligaan gelayaa, musqushaan gelayaa, I'm going to toilet. Maantana waa kuwan prank kale nagu qabteen. Xalay oo dhan baa dad soo jeeday kaamiradaha sifaysta. Hargeysaa qarxaysa, Hargeysaa mudaaharaadyo ka dhacayaan, Hargeysaa xagga kale u gadanmaysa. Waar bal Isaaq waxay isku sameeyaan eegno. Shidanaaba shidan Hargeysa maanta. Maanta iyo maalintii Muuse Shaani la dooranayay Handaraab, maantay nabad badan tahay. Haddaba maantay nabad tahay, sharaf iyo karaamo leedahay. Muuse Shaani marka waxay uga dhigan tahay maalintii la doortay bay uga dhigan tahayba. Hadda mayla socotaan? May fahansantihiin, ilma adeerayaal? May fahansantihiin meesha aan anigu cidna ma necbi, qofna ma necbi, laakiin qof walba waan xisaabiyaa, xisaabtiisaan meel usoo dhigaa. Reerka Hawiye la yidhaahdo maanta waxaa u soo baxday zero, caqliga zero, diinta zero, soomaalinimada zero, sharafta zero, cisada zero, xisoodka zero. Way dhaceen. Maado walba zero bay keeneen. Awi meesha Isaaq maado walba 100% keenay, 100% waa faa'isiin, way baaseen. Anigu dee been ma sheego. Aniga dadku waxay igu nacayaan waxay tahay, dadku waxay igu nacayaan, anigu been ma sheego. Cadaaladda gartan qaadaya, anigu dhalaax baan ku dhufanaya, ama dhimo ama nolow aday kuu taallaa, ama cuqdadow ama ishabaar aday kuu taallaa. Aabbahay hadduu yahay runta u sheegaya. Aabe waa qaldan tahay, waa ku jirtaa. Safiya Abuukar waa ku salaamaya, Soona Cabdi waa ku salaamaya. Balaayada jirtaa waxay tahay, anigu wixii caqligayga ka soo baxa ee Ilaahay raalliga ka yahay baan ku garqaadaa. Cidna kalama leeleexdo. Kanaa ku dili doona, kanaa kuu dhow, kanaa ka cabsee, kanaa isku reertihiin, kanaa bareeraq. Ma aqaan waxaas, ma qoro. Haddaad qaldanto, reerkaa doonto Soomaali ka ahow, waa kugu dhegaa. Saan ummadda kuu sheegaa, been iiguma imaanaysid. Hawiye reerka la yidhaahda anaa ka dhashay. Maanta imtixaanka way dhaceen, waa zero, waa wada damin. Isaaqna waa faa'isiin 100%, maado walba 100% bay keeneen. Sharafta, karaamada, akhlaaqda, diinta, xishoodka, waaye aragnimada 100% bay keeneen. Meesha Hawiye intaaba ku dhacayba sirdam. Yaa jaahiliin, yaa jaahiliin, jaahiliin baati. Quraysh Cumar waa ku salaamaya. Ana hadda idin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Hawiyahow jaahil baa tahay. Siyaasigaa jaahila, culimadaa jaahila. Meesha haddaa culimadii jaahil ka noqotay, maxaa lagu sheegaa? Maxaa yaallaba? Culimadii kitaabka Allah subxaana wa tacaala wadatay ee Hawiye meeshay jaahil ka yihiin. Jaahil indhaha kuu bannaan maxay? Baf waa xiranta. 32 sannadood waxaad ogolaatay gabadhaadana in la kufsado, hantidaadana la dhaco, guryahaaga aad dumiso, inaad iskufsato, inaad isxasuuqdo. 2022na haddaa bilowdaba. No aa bilowday. Meesha Faysal Cali Waraabe oo dhaq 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 3 years ood qaylinayseen, qaylinay, uu maanta intuu xalay si fiican u qayilay ayuu yidhi: "Muusow, war Muusow, waa lagu habaar, waa laguga kari waayey Muusow." Intuu telefoon u diray: "Muusow, waashii habaar bay ahayd, habaarna waa kugu kari weyneen goorta aad rabto oo aad doorasho u soo diyaar garowd aan kaa sugaynaa." Waa wallaahi oo bilaahi tallaa, waa tabtaas. Qaar baa waxay ku leeyihin way baqeen. Ma baqin, way xishoodeen, way xishoodeen. Waxaa la yidhi dunida nimay soore qaaday iyo nimay seefi qaaday, keebaa ror? Ninka seeftu qaadaa ror intay ninka soor kaa qaadi lahayd. Faysal Cali Waraabe dabaal nacas nacas dhalay oo laxa oo anigu aan necbahay waay, laakiin maanta waan ku ammaanayaa, waan ku ammaanayaa maanta inuu seexdo.
Aad baad u mahadsantahay, Faysal. Annaga waxaad noo sheegtay inaan Xamar dumino, oonu gubno, oonu qarxino, oo aanu islayno, oonu isxasuuqno, ceelasha biyaha u qaxno, ninkan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre adeerka u yahay oo aad adigu cuqdada u qabto inaanu soo tuurno, oo nin 30 sannadood ka hor dhintay wiilu adeeru yahay oo kursi ku fadhiya inaad tiraahdo 30 sannadood ka hor nin dhintay adeeru yahay bannaanka usoo tuura, aad noo sheegto oo aanu kaa qaadanno oo aanu maanta u hoosayno, Soomaali u haysanno, oo meel walba maanta xabaddu biif naga leedahay, oo dhiiggayga iyo meydkayga madaxanaga aan iibsanayno, oo aanu xiniyahayaga soo gurayno, leenahay waa Al-Shabaab, waa Macawiislow, waa milatari, waa balaayo aanu taaganahay. Caqliga iyagu intaa ka dhammaan waayo ayaad waxaa tiri war annagu xiniyaha yagana jari mayno, madaxanagana beec ma ah, dagaalamina mayno. Muuse kursiguu ku fadhiyaa keliyata ee ha isaga fadhiyo. Meesha aad maanta ka tiri annagu waa garan weyne. Caqligaa madaxa kaaga jira caafimaad qabaa, annagana futadu nagaga jiraa, futada ayuu nagaga jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye meeshay ka xaaraan baa caqligu kaga jira, sababtoo ah culimmadoodii baanba caqli lahaynba. Haddii aan macnaha caqli lahaan lahayn, 30 sano gabdhahanagana ma kubsanayn, ismana xasuuqneen, magaalada Muqdishona saa uma taaleen. Maantana lama yidhaahdeen iyadoo ciidan qaran Soomaaliyeed joogo ayaa Macawiisley Muqdisho gudaheeda mooryaan laga abaabulaya, lama yidhaahdeenba. Caqliguba kuma shaqeeyeenba. Qofta damiirkeedu nooshahay maba tirahdeenba. 5000 oo ciidamaabuu hortaagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta. Qorshaha keliya tuu ka leeyahayna waxay tahay inuu ku weeraro Koonfur Galbeed iyo Gedo, Xamarna ay mooryaan joogto. Qorshihii qorshe kale ma leh, qorshe kale ma leh, caqli kale ma leh, diin ma leh, akhlaaq ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bini aadanka midka loo sujuudo ma kala yaqaan. Waa wada ogtihiin middaas. Xasan Sheekh Maxamuud maa waxau kala kasaa in Ilaahay loo sujuudo iyo in baktiga Kenyaatiga loo sujuudo oo kala kasaa? Haddau kala kasaayo maba yeeleenba, kursigaba kuma fadhiisteenba. Hadduu xigmad iyo sharaf leeyahay waa is yaqaanaa, soo maa? Kumaba fadhiisteenba, xukunba ma qabteenba. Wuu diidi lahaa, wuu ka carari lahaa, wuu diidi lahaa. Xasan nin aakhiro maaha, laakiin maanta waxaan qirayaa Faysal Cali Waraabe waa nin aakhiro, nin adduunye maaha. Adduunyada waxuu raba ha sheego, laakiin dhiig qof Soomaaliya oo reer Somalilandna inuu dib u daato Faysal qorshihiisa kuma jirto. Dee kuma jirto, rag rag dhalay kuma jirto. Qofka ay adigu iska bootee, qayli, waxaa rabto sheeg, codkaaga wax ku dhacso, laakiin xabad markay gaarto ka dhamow. Halkaa lama taabtaan, qad axmar waa lama taabto. Aniga waa booteeha, magaaladan tagaa, rag waa iska dhiciha, waa buuqa, waa qayliha. Xabad haddii gaarto iyadoo qori inta iigu jiro ama waxaan leeyahay duqa ma xanaaqda, haa nabadeyno, waa kaa badiyey. Hadduu iga badiyo waa iga badisaan leeyahay no, iyadoo inta iigu jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sometimes inaadan qaadan karin marka aan laamiga marayo waxyaalaha laygula kacayo inaadan qaadan karin. Intaa qori ninka Hawiyaha, ninka Hawiyaha aniga iga liita, qoriga inta qaato dadka madaxa ku dhufan lahaa. Inta saas u fiiriya waxaa dhaa walaada waa iga raysay no, iga dhamowno, ma oga wax inta iigu jira. Sagaalaan ka kicin karaa, meeshaan rabaan ka bixi karaa, laakiin yaa ka cabsanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Caqliga Hawiye marka wuxuu garan waayey war bahasha booto waaye, bootee hadday runta tagto oo difaac lagaa galo, walaalow dib u noqono, dib u noqono ma yaqaano. Xalaal caleyk. Xalaal caleyk ma yaqaano. Daarood Ismaaciilna waa la mid, laysma hagrado. Siciid Cabdulaahi Balbalaanoo Boosaaso dab gelinaya waxaa la dhahay lacagtaan qaado, waxaan dhan qaado, Muqdisho tag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aad u qalantaa oo lagu dooran karaa. Bad soco, dhiigga daatayna dhiigga daatay habartiisa u sheegaa la dhahay. Intaan ka badan inay daadato ma rabnaa la dhahay. Intaan ma daadanin ahaa, intaan bremiya waxaad ku heshay inaad Muqdisho tagto, doorasho gasho, ood u dagaalanto inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Waa soo noqoyey, waxba waa soo waayey, waa soo qaliyasaariyey, tartiib caga baruurow caga dhigo waa soo geliyey. Waxaa la yidhi weli madaxweynaa tahay, weli madaxweynaa tahay. Waxaa lagu yidhi Garacad adaa dhisay, rag rag dhalay adaa dhisay. Dagaal ma rabno, ma rabna dagaal.
Adigana intuu hub soo qaado, rag ku soo raro, uu Muqdisho ku dejiyuu ka tagay. Markay weydiiyaanna wuxuu lahaa, "Waxba lagama weydiin karo that answer. I don't have answer for this silly questions." Asaa lahaa, sax weeye, sax weeye. Ama annaga wax nagu dhibaya horta may soo hubna maad dhaafin? Haa, na dhaaf. Marka markaan ku leeyahay qofka Hawiye ah, aniga Allah ya raxma, Ilaahay hay naxariisto, Ilaahay hay naxariisto. Culimo ma lihi, dhalinyaro ma lihi, odo dhaqameed ma lihi, akhlaaq ma lihi, siyaasi ma lihi, wax allaale iyo waxaan leeyahay mala. Beri horaan dhintay, 1991 kiaan dhintay. Aawa Faysal Cali Waraabe maanta? Waa Faysal Cali Waraabe meel ku sheega, waa baafinaynaa, waa baafinaya, anaa baafinaya Faysal Cali Waraabe. Faysalow noolow, rag rag dhalay waa nin dhiig ku hagoogan karaa. Ninka ragga waa inuu dhiigga ku hagoogan karo. Bulshada walaxow u sheegay, difaacaa la wada galay, nin walba baangadiisa uu hoosta ku haystay. Maanta waxaa la rabay inay bahashu isku dhex yaacdo, Soomaali oo dhanaasaa u fiirsanaysa. Ayna ma dhacaysee, daraama ee dare waxay ahayd prank, prank. Garogo laba saar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay xarig jare. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u isticmaalaaba waxyaalihii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisay inuu xarigga ka jaro markay hadda soo dhammaadaan, lasoo gebagabeeyo. Waxaa u dambeysay wasaaradda la yidhaahdo socdaalka iyo maxay ahayd wixii maanta uu xarigga ka jarayay ayaa u dambeysay. Xarig jarow aa ra-iisul wasaarihii Daarood aa lagu qabtay, wax kalow gala ma leh. Ninkii waxqabadka sugaayo ee ra-iisul wasaarenimo ka sugaayo ee sharaf iyo karaamo ka sugaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad xiiqday. Waa reer Daarooda, waxaan leeyahay ninka kursiga idinkugu fadhiya waa sambal, sawir, sawir ee orda u gurmada. Weliba reerku ka sii dhashay waxaan leeyahay waa idinka khasaaray kursigaas, weligiin maydaan arag tan iyo tii Soomaaliya dhalatay. Qadre Cabdullaahi waa ku salaamaya, Nabadoon Nuur Cabdiqaran waa ku salaamaya, Safiya Axmed waa ku salaamaya, Quraysh Cumar waa ku salaamaya, Ibraahim Widaayi waa ku salaamaya. War bal share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Page-kan beryahan aan ka maqnaa, wuu xidhnaa, maanta la furay, maasha Allah, alxamdulilah, dib buu noogu soo noqday. Bal wada share gareeya oo waxaad gaarsiisaan dadkii meeshaan ku xiraa. Kii Dacar Farmaajo na waa nool yahay, waa shaqeeyaa, laakiin waxaan rabaa kanna inaad hawada gelisaan, kaana aan ku shaqayno, TikTok aan ku shaqayno, meel walba aanu runta balhee la taagnaano. Filis Cabaas Cali waa ku salaamaya. Maana abuuris baa ka hors sawa. Ilaahay dadka caqliga iyo xikmadda wuu la dhaliyaa. Annaga waxaa nala dhalay annagoo no brain ah. Hawiye, odaygii Hawiye waxaa la dhalay isagoo no brain ah, bilaa maskaxa, bilaa maskaxa la dhalay. Waxaan uu dhalay oo dhanna maskax ma laha, caqli ma laha. Midaasaan dhihi karaa de waana abuuris baa ka horreysay. Maxaa kaloo kale? Wax kale ma jiraan. Bini aadamku waa isku mid. 9 months, 9 months ku wada dhashay. Qof 9 months ka badan ku dhashay ma jiro, laakiin waa la kala caqli badan yahay. Waa hee la kala caqli badan yahay. 32 sannadood baa caqligayganu kala kaxayn laayahay. Meesha Daaroodna nabad ku noolaa, Isaaqna nabad ku noolaa, reer walboo Soomaaliyeed ay nabad ku noolaayeen oo ay ku heshiiyaan, war heedhe, maxaynu isku dilaynaa? Oo miyaynu isdilnaa? Maya. Maxaa rabtaa? Kursigaasa rabaa, isaga fadhataa rabto ku fadhi kursiga, ma rabtido? Haa, war isaga fadhi adigu. Maanta rag caqligoodu hooseeya waxay ku leeyihiin waxaan ka rabnaa Soomaali kuraasta 4.5-ka power sharingka in annaga naloo sii badiyaba. Oday diroo hadlayaan maqlaya, wuxuu yidhi, war waxaa dhanba haddaa qaadataan oo siino, ma isnabadgelinaysaan? Caliyaraa su-aashaa la weydiiyey, kama uusan jawaabin. Anaa hadda Caliyara waxaan weydiinayaa kuraasta Soomaaliya 176-da 170 iyo 275-ta xildhibaan kuraastooda, Caliyaro Calow, haddii Hawiye loo dhiibo, Hawiye ma isnabadgelinaya? 32 sannadood yaa kula joogay Xamar? Soo adiga kuuma kala qaybsanayn? Reerka adigu aad ka dhalatay ee Habargidir Iyo reerka la yidhaahdo Masjid Cali Gaduud Abgal, sow labadaa Xamar uma kala qaybsanayn? Ma cid kale ka talaysa? Sow xaggaana madfac lama fadhiyin adigoo cayra? Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas madfac lama fadhiyin ee iskumaydaan tuurayn. Yaa kale idinku dhex jiray? Soomaali qof idinku dhex jiray ma sheegi kartaa? 32 sannadood yaa idinku dhex jiray? Yowmana haadaa yaa idinku dhex fadhiya? Soomaali kuraasta ugu badan ee amniga gobolka Banaadir cid kale ma haysan. Hal Xajaaraa idinku dhex jira. Dee hal Xajaarna kursiga ka qaado, waxaad tidhahdaa niyo kursiga uma qalantide, ku kalo Hawiye u dhiiba, isready qaata, badnabad hela. Haddaad waxaad taagan tahay Farmaajaa ka dambeeyey, Farmaajaa yeelay, Farmaajaa ciidankii joojiyey, Farmaajaa ciidankii amray, Odawaayaama Farmaajo soo amray, nin Farmaajo la soo shaqayn jiray nooma shaqayhayo. Nin Farmaajo la soo shaqayn jiray hadduu ka suuro dowladdan, hadduu ka suuro oo hal nin laga waayo, wallaahi daniba kubadday inaad hilibka gabadha Hawiye cunto, daniba kubadday. Caqliga Farmaajo oo dalka ku waday haddii uu kaa suuro oo uu xukuumadda ka dhex dhammaado, haddaan noolaato kabta waxay ku sii Jenaraal Odawaana xilka ka qaada, waxba ha dilina, inaad dishaana rabtaan. Xajaarna xilka ka qaada. Anigu weliba Jenaraal Xajaar waxaan dhihi lahaa, warniyow ka dhammow, foof isaga tag. Dhul baa Ilaahay ku siiyey, nin Daarood Ismaaciila Ilaahay kaa dhigay. Meel allaaliya meesha doontaad ku noolaan kartaa. Yurub iyo Maraykan iyo Soomaaliya inteeda kaloon Muqdisho ahayn aa ku noolaan kartaa. Xoraa tahay, ninaad dembi ka gashay male. Al-Shabaabaa dembi ka dhagashay, Al-Shabaab iyo kuwaana iyagaa isdhamaynaya, isbaabiinaaye. Taliya Xajaarow, adeerow, ka dhex bax, isku daa, ka dhammow. Wallaahi mar horaan kuu sheegay, xilka ha isku sii haynina, iska casla ku dhahay. I don't know why are you very headstrong. Maxaad headstrong u tahay? Daaroodnima lagaa urinayaa, been kuuma sheegayo. Mareexaan baa horta odaygu ii soo qora, bal horta ii sheega. Wallaahi ma aqaano, iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaali reer uu ka yahay ma aqaano. Wallaahi taasaa iga daacada. Wallaahi Xajaar yuu yahay? Bal maanta ii soo qora, ilma adeerayaa looga dabageeya. Waxa laga urinayaba, waxa laga dhex urinaya, bal fiiriya, haddaan idinka dabageynaa. Marka Daaroodow dabaalatiin dabaal. Waxaa la rabaaba xukuumadda dalka Soomaaliya in laga tirtiro nin Daaroodaba. Hawiye caqligiisu inuu kuraasta dhan isagu isku koobu rabaa. Hadda midka beddelkiisa haddii la bedelo xitaa la keenayo waa mid ra'iisul wasaarahoo kale ah oo daqana iska masiibe ah, dhintay, baktiyey, oo aan daaroodnimo iyo sharci iyo constitution iyo sharaf iyo toob midna lahayn, oo gacanta iska hoorsado oo usha lala dhacaba madaxa u dhigto, qab iska suga ay keenayaan. Wallaahi waana arki doontaa. Xajaar maanta haddii laga qaado kursiga oo laga qaado, haddii aan nin Hawiyaa loo dhiibin, ninka Daarooda loo dhiibo, waxau noqohaa kuwa ka ugu canyisan Daarood, dhaandhaan ah, iska masiibe, xayawaan ah, nacasa aa loo dhiibaa oo mushaardoon ah ay u dhiibaan. Marka ma u jeedaan? Marka reerkan aanu ka dhalanay waxayba la dagaalshan yihiinba oo ay tirtirayaanba oo ay rabaan inay tirtiraan. Hadda ka horna waan idiin sheegay, hadda ka hor waan idiin sheegay. Caydiid baa wuxuu yidhi iyo Cali Mahdiyaa isqabtay, war dagaalku waa dhammaaday, waa qabsanay waddankii, waa haynaa, dagaalka jooji. Ma joojinayo dhahay ilaa aan Daaro tirtiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 5 mitir iima jirin maalintu warkaas lahaa, 5 meters ima jirin. Jooji ma jirto ilaa aan Daarood tirtiro, ma jirto. Hadafkii baa weli socda. Hal nin oo Daarood oo taliyaha booliska ah aa maanta wax allaale iyo waxa Hawiye meediyaha ku jira iyo waxa siyaasi Hawiye ah iyo waxaan la Hawiyaanu caqli u nahay oo dhan ay waxay leeyihiin Xajaar Farmaajo ou la shaqayn jiray xukunka ha laga qaado. Waa hal nin. Meesha ay Mahad Salaad ay ka dhigteen taliyaha nabad sugidda NISA, agaasimaha hay-adda NISA ay ka dhigteen, waxaa lagu leeyahay Xajaara la qaadaa, taliyaha hay-adda NISAna waa Mahad Salaad. Dawacaa inta reer xarig ka cuntay reerkii waxay yidhahdeen, "Alla guuro reerihi, alla guuro, alla guuro." Markaase waxay tiri dawacadii, "Wallee reeraan ogahay ma guuraan, reeraan ogahay ma guuraan." Haddaa sirta idiin xadaa. Marka reerka la yidhahdo Daaradow, anigu waxba ma qariyo.
Nimayahow, ama reerkan iska dhiciya ama ka dhammaada. Awood power sharingka laguu sheegayo ee uu sheegayay ninka la yidhaahdo ii sheeg Caliyare Cali ou lahaa power sharingka waa qalade, dib ha loogu noqdo, annaga powerka ha naloo badiyo oo u lahay, wuxuu wax u diidan yahay reerka la yidhahdo Daarood. Hinda Qaran Jecel, waa ku salaamaya, soo dhowo. Reerka la yidhaahdo Daarood ahawiya weliba Habargidir wax u diidan tahay kuraasta Soomaaliya taalloo dhan iyagaa isku raba. Anaa hadda hortoodii sheegaya xaqiiqada ladinkaga dhacay, sida ay Hawiyaha yaryar shurunshuur uga dhigeen oo kale. Afar reer ayaa power sharingka Soomaaliya oo dhan iska rababa. Anaa hadda kaa dabgeynayo. Afartii reerna waa taqaanaa, waa afartii reeree magaalada Muqdisho isku xasuuqaysay, isku baabi'isay. Midna airportka haystay, mid dekada haystay, mid la yiriba adigu orod orod Cadale, dekada Cadalaad wax kala soo degaysaa iyo Ceel Macaan, meel ka sokaysa ma istaagi kartid lahay. Hawiya caqli muuqmuuqdow banaanka wadwadaa. Daarood Ismaaciilow, middaa ogaada, waxa maanta la isku haysto waa power sharingka Daarood uu Soomaaliya ku leeyahay. Waxaa la rabaa in hoos loo dhigo. Ma ogeyn wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xajaar reerka uu Soomaali ka yahay, wallaahi ma aqoonin. Ra-iisul wasaarihi waa Kaabuul. Maqas qaadaa layidhi, maqas ee maqas magaalada Muqdisho la dhex wareeg. Waxa u galaa maanta ma Daaroodow cad u soo jari karaa? Reerka Daarood la yidhaahdo ee uu kursiga ku matalo, ee uu kursiga ra'iisul wasaarada ugu fadhiyo ra'iisul wasaaruhu, Daarood cad ay leeyihiin ma ku soo jari karaa? Maqasoo wataa, maqas ma baangadina wataa moodeen? Maqasoo wataa, maqas xargaha lagu jara, maqaskan gabdhuhu gacmaha ku qabsadaan, ubaxa la kor saaro uu sitaa. Maqaskan xoogga leh wax lagu jara, dharka lagu jara xitaa ma wado. Maqas yaroo khafiifoo waxuu wataa oo xarig jaraa, xarig oo wataa ra'iisul wasaarihiina dhan. Madaxweynaheennana waa aragteen, diyaarad to diyaarad, flight to flight, magaalo to city to city, country to country. Adeer, saasaa u baashaalownaa, u duulduulaynaa no. Waa aragteenaa u malaynaa siyaasiyiinta golaha wasiirada inta Hawiyaha besa diyaaradda raacaysa oo shirarka kasoo qayb galaysa. Caqligiina fura, wax arka. Intaa inaad ka caqli badan tihiin aan u maleeyahay, ka caqli badan tihiin kuwa, laakiin dee waa iska dhacdaa. Sabirkaa idinku badanba, cadka sabirka ah ayaa idinku badan. Ubax Aadan waa ku salaamaya, Nadiifa Jaamac waa ku salaamaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarado waa sabir badan tihiin, sababtoo ah 32 sannadooda Hawiye u sabrayseenba. Hadda inaad ra'iisul wasaaraha xunkaa u samri weydaanna waa garataan. Raalli ahaada, doqomama tihiin, doqomama tihiin. Sabirkaa taqaanaa. Sabirkiina Allah idinku barakeeyo, sabirkiina Allah idin sharfo. Tanaasul badanayaal Farmaajo miran baa tihiin, anaa idin dhahayo wallaahi, tanaasul badanayaal. Waa aragtaan dee ra'iisul wasaaruhu inuu can yahay oo bahal dhintay oo baktiyey oo guriga madaxweynaha ilaaliya inuu yahay, waa aragteen. Oo isaga maha salaada waraaqaha ka ilaaliya. Maxaa qortaa laleeyahay? Maxaa qorta? Maxaa qorta? Tus warqadda. Fiqi baa hoos fadhiyaba. Hadda maanta wuxuu ku haystay xariga sida loo jaraayo. Ra'iisul wasaare, xariga meesha ka jaraysa itusoo dhahay niyow. Itus meesha ka jarayso itusoo dhahay. Waa Fiqi. Aadan weyn, Aadan Hurre, Aadan Hurre, aad iyo aad isoo dhowow. Sax sax, annagaa diidi karnaba la'aantoodba, la'aantoodba kursiga intay ku fadhiyaana annaga dad noqonaaba oo duniduna aragtaa. Kursiga haddii nin Daarooda ka dego, baashu dhiiqa isbedeleyba, canyo cab bay isu bedelaysaaba. Nin Daarooda hadduu ku fadhiyo, baashaa sharafay leedahay, waa muuqee, karaamay leedahay, haybad bay leedahay, dunida arkaysa. Mid Hawiyaa ma ku fadhiistay, baashu waxay isu bedelaysaaba dhooqo, dhiiqay isu bedelaysaaba. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood Ismaaciil guulaysta, Mister Isaaq, adeer Isaaq guulaysta, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta prankiyaa samayseen, prankiinana sharaf iyo karaamuu leeyahay. Ninkii aan wax ku qaadanina waa xayawaan.
Sakariya Axmed waa ku salaamaya. Niciimo Xasan waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Intiina hadda ku taagan hal share ku wada dhufta. Waxa aan ka hadlayna nagnag ma. Yes.
Oh, no, chocolate.
Ah, there's no whole nut chocolate. Correct. Whole nut chocolate off. Whole nut. Whole nut. Whole. There's no whole nut. Okay. Waa xaqiiqada anigu kaala hadlaya, adigu ama ka xanaaq ama iska dhaaf. Ani asal waa ku salaamaya. Waa la kala caqli badanya haddaba, aad baa loo kala caqli badanya. Annaga waa nalaga caqli badanya horta. Ninkii Faysal Cali Waraabe ahay ee la dhahayay Farmaajo guriga ugu gala, isu daata, bannaanka u soo saara, bannaanka keena lahaa. Hawiyow, ninkaasoodan iska saarin nasan maysaan ninkiina lahaa. Maanta Muuse Shaani wuu iska soo saari kari waaye. Xataa ma hadlin, waa seexday, waa ka xishooday inuu bannaanka usoo baxo, xitaa wuu ka xishooday. Isagii oday yaraa Ciro ahaa waa tanaasuleen, barkintay dheeraysteen. Wallaahi baan wada hadal xitaa loo furin. Wada hadal in la wada hadlaa lagu ballamay. Nin walba wuu gurigiisa uu iska tegey. Muuse wada hadalkii xitaa waa ogolaaday iyagu, laakiin iyaga isqanciyey. Waxay is yidhahdeen Muuse oo hadda cadsaan haddaad hor tagtaan halkaasuu idinka toosinayaa, idinka toosinayaa. Ha nastee u kaadiya, mar dambe u tegi doontaane, berrina baashaas saa ha ku istaagto. Faysal Cali Waraabow, Suhuur Maxamed Afrax waa ku salaamaya. Faysal Cali Waraabow, caqligaa kugu jira, caqli, caqligii annaga aad kaarka nagu marsatay ee aad lahayd Villa Soomaaliya u daatee Maxamed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo saara, maantana aanu dabadeedii hayna iyo meesha aanu marayna iyo meesha aanu naalla iyo dhooqada aanu dhex joogno oo aanu kala garan laanahay Eritrea iyo Maraykankii aanu kala garan laanahay, oo aanu Etoobiya iyo Masar aanu kala garan laanahay, oo khalkhalka siyaasadeed iyo dhibaatada nagu haysa waa caqligaaga. Shifa Nuur waa ku salaamaya. Waa caqligaaga, kaagaa loo caqliyaba. Maanta waxaan maraynaa Masar u carar, maya ka daa, Etoobiya u carar, maya ka daa, Eritrea u carar. Mid Eritreana oo aad sooba jooga kursiga kuugu fadhiistay kulligii sidii dixsigii saa ugu kulxoobta. Caqli ma jiro. Siyaasi Hawiye leeba diyaaradda sii saaran soo saaran, wasiir Hawiye, madaxweyne Hawiye, balaayo Hawiye, cugabala Hawiye, baraqbaraq Hawiye, naasadheer Hawiye unbaaba diyaaradaha sii saaranba. Kuwii kalena waa buul, waa iska fafadhiyaan, waa fiirsayaan. Baawa shiirinka in laloo badiyaa rabnaa. Haye, macawiisleeyaan magaalada Muqdisho ka dhisaynaa. Haye, Awjareerna waa kacay, waa diiday. Fowsiyo Khaliif waa ku salaamaya. Aasiya Abbas waa ku salaamaya. Annaga ayaab aragnay, walle iyo bille iyo talle, anaa yaab arkay, walle anaa yaab arkay, walle anaa yaab arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha Daarood gabadha Hawiye ka nasabsan, ka nolol fiican, ka sharaf badan, ka akhlaaq badan. Cuqubaa nagu dhacday, cuqubo giridhi Hawiye, cuqubaa ku dhacday. Wallaahi Hawiye cuqubaa ku dhacday, ogaada, cuqubaa ku dhacday. Cuqubadii Maxamed Siyaad Barraa ku dhacday, tii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Barnaajo ugu biirtay, cuqubadii ra'iisul wasaaraha Daaroodaa ku dhacday. Hadda iyagana haddana waa kusii dhacday, dembiga ka galeen dee afartan dhinacay ka taagan yihiin. Nay, ma saxiixi kartid adaa, maya, warqadaa qor. Warqadaha xitaa iyadoo qorana loo keenaa, saxiix la dhahaa, saxiix oo qoran tahay. Mahad Salaada soo qoraayo, nin kalaa iska soo qoraa, madaxweynaha soo qoraa, u geeyaa laleeyahay. Saxiixiisa bes meeshaa lagu arko, xataa ma akhri karo, ma akhriyi karo wallaahi. Warqadaa loo soo qaadaa, waa laysku laabaa. Ra-iisul wasaare warqad kalaa kor saaran, inta ka saxiixa laleeyahay, inta hoos hoosta intee inta ka saxiixa, qalin xitaa ku saxiixin, suulka saara leeyahay, suulka bis. Cuquubadiisa ku dhacday. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed waa idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Aniga runta igu imaahay, Xaqiiqadaad ugu imaanaysaa. Maanta Isaaq Hawiye waa ka raayeen, waxayna na tuseen inay naga sharaf, karaamo, haybad, xishood, akhlaaq, dadnimo, diin, inay naga dhaqan wanaagsan yihiin ayay maanta caadi noo tuseen. Waa nala maragsadeen. Ilaahay baan ku dhaartay, bacaadkay nagu jiideen noo busta. Saare Dalaweyne, waa ku salaamay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidda bacaadka dhooqaday nagu jiideen maanta. Shalay inay oda qawaara inta noo soo diraan yidhahdaan filadaha loo dhaco gala Hawiyow, oda qawaara uu yidhahdo filada haddaydaan u daadan noolaa maysiin. Maantana meeshii laga sugayay inuu magaalada Hargeysa Faysal Cali Waraabe dhinaca kale u gediyo oo uu odagaan Handaraaba bannaanka usoo tuuro, oo la rabay in la arko Muuse Shaani oo laamiga ordaaya faka taale oo noo seexday, noo aan noo seexay. Wallahi, wallahi waa noo seexay. Sheekada hadda waa bedeli rabaa odag, wuxuu dhihi rabaa oo keliyata Muuse waa madaxweynihii hore ilaa uu xilka ka dhamaysto, iskaga fadhiyo. Markuu daalo oo isla yaabo oo Muuse xishoodo uu yidhaahdo alla ilaa hadda doorasho aad u qabatid, markaasay ka xigtaa. Wuxuu dhihi karaa oo keliyata hadda madaxweynihii hore, meelahaas laamiyadu ka dhidhihi karaa bis, wax kale oo uu sheegi karaa ma jirto. Annagana dagaalama rabaa. Waxaa beriga u dagaalami waaya marka beriga gacantiisa ku jirtay tookadiisii ayada, tookadii Muqdisho waa la dagaalamay. Haa, raga kabaha laga jaray, yuhuud maad tihiin aa ka dhacday, guryaha naga fura, yuhuud maad tihiin, albaabka naga fura ka dhacday. Maanta inay taasoo kale Hargeysa ka dhacdaa la rabay, laakiin Faysal waa diiday. Niyow, ma dhacayso dhahay. Marka qofka Hawiyaha waxaad ogaataa inaan brain waxa la yidhaahdo brain madaxaaga ku jiro. Ilma adeerayaalo, caloosh maskaxdeenni futadeenna ka raadinayna. Nin walow Hawiyaaba qaada ha qaatee, futadiisa gudaheeda ha ka raadiyo caqliga, caqligiisa futada ha ka raadiyo. Anaa kuukaa waa bilaaba, waa iska waa ka raadiya inuu futada igaga jiraa malaya, xagga dambe igaga jiraa. Nin walow Hawiyaaba markaa ka raadiyo. Dee waxaa sheegay baa ninkii la dhahayay Shambaloshaa, wuxuu yidhi gabadha Hawiye digsi dabadiisa u egtay, midda Daaroodna baabuuray wadataa. Shalayna wuxuu lahaa madaxweyne Hawiyaha rabaa.